Madaxweyne, qiimo dhacaanu ka cabanayno anaa ku fahansiinaya. Waxa weeyaan iminka taas soo kow maaha?
Kow.
Oo laba maaha?
Laba.
Oo saddex maaha? Oo afar maaha? Oo shan maaha? Oo lix maaha? Oo toddoba maaha? Oo sideed maaha? Oo sagaal maaha?
Haye.
Sagaalkaa boqol waxaan ku dari jiray kontonkaa, $100 bay noqon jirtay. Marka alaabtii waan iska bixin jiray. Iminka wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dartaa 200 oo kale. Boqolkaa markan ku daray ayaa haddana leeyahay 100 kale ku soo dar. Kaana markan ku daray waa milyan iyo boqol.
Haye.
Haddii ma garanaysaa ay 950 noqon lahayd, boqolkaasu anuu ii soo hadhi lahaa, kontonka boqolkaa kalena anuu ii soo hadhi lahaa. Waxa weeyaan labadaa boqolee kun baa iminka iga raacay oo alaab kale aan ku iibsan lahaa. Markaa sixir bararka aanu ka hadlaynee doolarka ma garanaysaa anugu kacay ee ma garanaysaa lacagtu qiimo dhacday waa taa. Hadday lacagtu qiimo leedahay sagaalkaa boqol iyo kontonka ah ayuu noqon lahaa. Waa tanoo iminka 200 oo kale aan ku daraya, waa sagaa waxa weeye milyan iyo 150. Haddii dee tan ka cabanayna waa taa, madaxweyne, ee ummaddu waxba goyn leedahay, lacagta dee qiimo dhacday. 100 kale iminka haddii 200 oo doolar bakhaarku iga doonayo, waa inaan ma garanaysaa raaciyaa afartaa boqol, labadii boqol ee doolar afartaa boqol baan raacinaya. Haddii kale afartaa boqol dee waxbaan siisan lahaa oo ana ii hadhi lahayd. Markaa dee waxaanu ka cabanayna, dhibkaanu ka cabanayna waa kaa. Markaa madaxweyne.
Waa markhaatiga nool, waa iyadoo practical ah, waa iyadoo muuqaala, waa iyadoo ficoda, waa iyadoo dhammaystiran weeyaan. Waa markhaati ka nool. Shacabka Somaliland baa markhaati furaya in sicir bararkii ay lacagtii Somaliland ay qiimo beeshay. Waa markhaati nool weeyaan. Waxa weeyaan waa maragmadoonto markhaatida ka tahay madaxweyne. Madaxweyne, shacabka waxay kuleeyihiin, madaxweyne, waxay kuleeyihiin shacabku wax ka qabo sicir bararka, kor u kaca wax ka qabo. Madaxweynaha loo shargaray muuqaalkan, cid kastoo muuqaalkan shargareeyo, cid kastoo muuqaalkan quseeyo ha loo shargareeyo. Madaxweynaha ha la tuso, ha loo geeyo.